Dad yahow, dad yahow, goormaa hagaagaysiin? Yaa waaba ka darteene, inkaaraaba idii imaadee, goormaa hagaagaysiin? Goormaa? Aniga waxaan la yaaba mataqaanaa, bisika bisika, Soomaali xaggay u socotaa, xaggay u socotaa? Yah, 2021-ka adduunyo waaba aragnee, 2022-ga maxaa arki doonaa haddana? Maxaa noo haray? Haddaaba aragna ximinti tarankii oo social media lagu dhex qaawihayo amba lagu dhex calaajihayo, haddaa aragna, maxaa noo hero noo dhiman? Yaah, iyo tubanigana maxaa la samay doonaa? Yaana la dili doonaa? Adduunyada Ilaahay wax walba iska arag. Adiga barnaamijka wallaahi haddaad adiga masasal caadiya aa horta noola shiday, haddaa og tahay. Haddii kale masasalkana waxaa noo shido waayaan dadka giftiga bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya saaxiibteyda qaaligaa, soo dhowaada. Intii hore noola joogtay waa idinkaga mahad celinaa, gadaal dadka ka yimidne aad iyo aad aa u mahadsantihiin, mahadsanadiin. Dadka commentiga qaaska iisoo qorayana waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhowaada, gacno furan, subscribe nagu dhiirigeliya, like-ta noo saara, mahadsanid. Labadan beri waxaa socoto dadka giftiga bixiyo ewl waxay ku mashquulsanaa jireen qabiil. Baahal waxaa laga gubay la yidhaahaa qabiil, qabiil iyo heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebelay nagu waaleen. Hadda maxay noo soo dhejiyeen haddana ugu dambaysti? Yaa inay noo keenaan waryaa, waa inaad isqaawiso, waa inaad sirwaalka siibto, yaa waa inaad baash makari makari dhacallaa idin ku taal. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. War anoo weyn oo waayeel eh, yaa oo duq eh, waxaan ka xishoohay gabdhihii dhinacayo hadda dhasheen xishoomaayaan ka war. Yaa maxaa tiriheen dadka giftiga baxaayane shaydaaman waay, wallaahi iyo bila inay shaydaaman yihiin. Waxayba leeyihiin bada qofta waxaas waa inaa ku xukunto. Yaa ninkine diricaaba loo gelshaba, ase la yidhi haye adigana dhaqsee tookadaado. Yaa markaasaa meesha waxaa leeyahay laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulallah. War habarti dhashay adoogu dhala aaween? War dadkan dadkii dhala aaween? Yaah war dadkii idin dhalow, dadka Soomaaliya joogaan ku ogeynay, dadka ama Yurubay joogaan ma Afrikay joogaan horta ma ogi. Waana dad igu cusub ba aniga, dadaa hore u arki jira ma ahan. An naftirkeyga waa iska cusubahay, qof cusub leh ah, laakiin dadkii waaweynka caankaa oo la yaqiina ma ahan. Ma dadki waalidiintiyow, hooyooyinka Soomaaliyeed, yaah waxamaa bilowdeen inay gabdhihiina la qaawiyo oo wiilashina ay qaawiyaan lacag darteed, lacag darteed. War lacag waa la shaqaystaa, nacallaa shaydaan ku yaalay. War lacagta shaqaysta, war xooladadaad haisku qaawininahe, lacagta ha la shaqaysto. Maxaa idinku dhacay ininka? Yaa ma xoole islaameed oo rag soo shaqaystay ah haddana jirkaada ee iida qamaar ahayd maa jirkaada u qaawihaysaa? Hawaraad waxaa igu dareed mataqaanaa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ninka dadka waana jiray oo dhihi jira meeshaan ceebaa ka soo socoto, ceebay tacaal alla waa la baay waa la oo digsi weyn oo dhaga waaweyn madaxa loo gelsha arka walba digsi qurxa u gasho weysniyo waana ceebaysa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ninka Cimraan la dhahayay iyo baxay ahaayeen Maxamed Buskud, labadooda laba digsi. Yah kan waxoo Cimraan waxooga gashaba sac dibi geesa weyn camal waxaa camal. Waxaa igu daran nin dhan yah Oo digsi walba digsi cusub soo gatano idin sheegaye. War niman magac laatiin sharaftaas kaga ciyaarana. Yaa dad oo dad dhan taageero, dad dhan fiirsanaa tihiin. Digsiyaal madmadoobaaday oo waaweyn meesha beesaa lagu bartay, beesaa lagu bartay muxumee. Yaa dadkii kala shaaribaha samaysteen, gabdha laba gabdhood cawanaad soo fadhiista, magacooda inaan sheega lama ma rabiye, oo iyakana caydhuq lagu siiyahay waa arkay. Yaa horta waxaan digsiyaalkan madaxa la gashahayo iyo adduunyadan iyo waaba ninkii dhammaayo waana jiray, ninkii waa soo gelay. Anigana waxaan umalaya mar dhow, mar dhow iga dhex fiirsha digsigan oo madaxa igu jiraa lay fiiriyo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul Allah. Ee ewel hore waxay ahaa jirta niikiba, niikilay ahaa jirta, niikileeba taagneyd, laakiin hadda niiki waa ka weynaatay sheekada. Hadda niiki waa ka weyntahay sheekada. Waxay noqotay isqaawi, hibilow sheeg, saas dheh. Iya, ana horta waa yaabara, laa ilaaha ila yaabteen. Wallaahi bilaahi, wiilashiioo digsi madaxa gashteen markaa ark in fiirshaa maxaa ya Cimraanka iyo magaciisa iyo Maxamed Buskudkiyaa ku waanay. Waa la kala tagay, waa la kala tagay. Horta waxaa idin weydiinaa hal su'aalaa idin weydiiyaa, Soomaali Maxamedey. Aniga waa waayay dad Soomaaliyoo in lacag heshay amba dukaankeeda haafbareeska dhigayso amba in lacag heshay waxay haysa waa la'ah. Horta deeqa way bixiyaan, yaa wax waa bixiyaan. Intay Soomaali sheega, intay haysatana lama sheego. Soomaali intay haysatay tiraa intaanay haystaa qof hebel maba la yidhaahaba. Taas haba laiga soo jaahil bixiyaba. Horta maba arki aniga, uma jeediya umalaynaa, because waxyaalahaasoo kale maba arkiye. Waa ogahay ma jiraan, idinkuma jiraan, waana arki lahay. Wallaahi billaahi bismillah, digsiyaal heeraad gaarteen, digsiyaalayba ahayd. Digsi waawa fiicnayba digsi. Iyo horta waxaad i weydiiyey, digsigaa madaxiina gelisiin badan waa lagu cunaa, badan waa lagu karaa. Ya madaxiinaad geliseenoo yaa tintiinna iyo qurunkiina ku aruursan hatee badan waa lagu karaa yar aanila yiri. Yaa wallaahi billaahi, lacagay lacag ar lacagay ar lacagay. Dadkan giftiga iska galaya, anigana iska gala waay. Anigana waadii kusoo biiracaa ku dhac. Dadkan giftiga galayo, giftiga saas u galayaan rabaa anigana inaan giftiga ka faa'iidaystay. Dadaaba 24 sac ka bixinba oo saas ugu kala socotaa, shaqo ka dhigta. Horta Allah idin barakeeyo, idinkagama xumi, laakiin isqaawinina. Yaa niikaaba ogeynay, naagaa weligeed niikin iyo nimaa weligiis niikin. Meeshaan joogsay dhabarka soo xiro, ama ninkaada xambaar ama ninkaada ha ku xambaarayba ahaydba sheekada. Xishoodka soo dhamaada alla adduunyaa la joogaa. Ilaa qoobaana xanuunayo iyo jilbaana xanuunayo, amaare idinkaga weyne waa jiranahay, lugaan ka jiisaynaay. Yaa haddana hadda aan tuugsano aan isqaawina maa keentay qas dadka Yurub jooga qas shaqfir shaqfir. Wallaahi billaahi, laakiin waa shaqfir maa tiraana, waa dad soo jeesta waay. Hadda maasha Allah, horta wiilashii ewel isdirirsanaay waa heshiiyeen, laakiin dadki meeshaan joogay oo waashteen yah ee marka horena waxay ahayd waxaaba lagu leeya see lacag lagu bixina. War gurigaada maa iska seexatid oo shaqaysatid. Horta dadka Afrika jooga ha sameeyaan, lacag maba haystaanba, waaba ka sugaaba dadkaas. Laakiin dadka Yurub joogay maxaa ku dhacay? Meel rabcad ma fadhiyaa nin meel rabcad fadhiyo iyo telefoon iyo internet iyo isa saartay geli maaye. Nin si fiican u fadhiyo oo soo shaqaysto, shaatigiisu cad yaa bisaa saas yeelo. YouTube-ka tawaadindeeqi waa Caan intaasoo sano maa caan aheedeenoo 7 sano, 8 sano caan aheedeen, hatii caannimada waa idin diiqi weyse. Haqasa caleyk, iga taga.